Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dhammaanta tacadiyada ka dhanka warfidiyeenka oo la qabto sanad walba 2da Nofembar. Sanadkan oo wariyaasha Soomaaliyeed uu ahaa sanad ay dareemayeen murugo iyo uur ku taallo, ayaa goobta waxaa lagu duceeyey 11 wariye oo lagu dilay meelo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya xilli ay gudanayeen hawsha ay bulshada u hayeen, balse 4 sano kadib ma haystaan cadaalad, dembiilayaashii dilayna weli looma ciqaabin. Wariyaasha ayaa intaa kadib daqiiqada istaagaha ku xusuustay saaxiibadood ay shaqo wadaagga ahaayeen ee la dilay xilli ay bulshada u khidmeynayeen.
Hal daqiiqo istaagtaan, min hal qul walle aada u akhrisaan dadkaas walaalaheena intaan hadalka gelin.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Warbal dhiigga qofka Soomaaliyeed ee dalkan lagu dilay ka hadalkiisa haddii gaalada lagu mashquulinayo oo dowladdeenu ay sidaas aaminsan tahay, bal Ilaah idinku dhaariyey, maxaa ku qiyaasaysa arrintaas? Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay dhiig dad Soomaaliyeed inaan baarno ma rabnee, gaalada mashquulinayna, laakiin annagana ma mashquulin karaan, annagana ma mashquulin karaan. Waxay u dan leeyihiinna waa ognahay. Marka taasna inaa ku baraarugsataan waa muhiim. Saxaafadda oo loo arko cadow caqabadday ka mid tahay, oo markaan fiirinay waaqica dalka, haddii hadda camera aad qaadato oo lambar 4 aad la marto, askariga ugu horreeya qori kugu soo taagaya. Micnaheedu marka waxay tahay dabeecadda ee askarta iyo dadka dowladda ku jira oo la dagaashan warbaahinta, la dagaashan ama cadow u arkaba. Marka sidaa darteed meel walba waa la dhibsanayaa qofka saxafiga ah, shaqadiisa waa la dhibsanayaa. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa amni darrada ayay qayb ka qaadanaysaa, waryihii la dilo, la dhibaateeyo, la dhaawaco ayay qayb ka tahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maalintan caalamiga ah agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waa sidii la sheegay, wariyaashu sida la yidhi cadaaladay rabaan, waxay u baahan yihiin deegaan nabdoon ay ku shaqeeyaan, iyagoo dee cabsi iyo xorriyad darro midna aan dareemeyn. Hadda intii la sheegay oo dhan waxaan isleeyahay wax beena kuma jiraan, bacdama waxaan isleeyahay Cabdalle waqtigu ku yaraa, wax badanoo laga tagaa jira oo dee in lagu xusana imanida warbixinta, laakiin haddana intaanana kaafisay. Waxay soo xasuusisaa mararka qaar sanado adag oo dee magaaladan iyo dalka wariyaashu ay walwal badan ku jiri jireen, oo mararka qaar magaca laga dhuuman jiray qofka magaciisa. Mararka qaar hadda xeerkaasaa la gaaraa qofku inuu wariye yahay uu isqariyo, in gurigiisa markuu u hooyanayo geesaha iska fiiriyo, mararka qaar asagoo gurigiisa joogaa oo xataa qolalka kala bedelo, sababta waayahan waxaa soo baxay in habeenkii laisla baxo, habeen barkii inta la isku yimaado. Marka walwal badanaa jira. Waxaan isleeyahay dee waxaa keenayana dee waa xaaladda.
Run ahaantii marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa walaalaheen, saaxiibadeena isku xirfadda ahayn, jeclaa inay, maxaan ku rahdaye, aqoontooda ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed. 4-tii sano ee lasoo dhaafay kuwii dhintay iyo kuwii ka horreeyay waxaan leeyahay Rabbi naxariistii jannaha ina ka waraabiyo. Inkastoo maalintaa loo asteeyay, laakiin anagu maalin kasta qalbiyadeena ku jirtiin. Waxaana dareemi karaa qofkii la soo shaqeeyey iyo qofkii aqoonta u lahaa, qof saaxiibkiisa isku xarun ka soo shaqeeyeen, subax walba xarunta isugu imaan jireen, isla soo shaqeeyeen, dhintay. Geeridu waa xaq, kullina nafsu daa'iqatul mowt, laakiin u dhintay sabab la-aan loo dilay, maxaan ku rahdaa, xaqdarro, ilaa iyo haddana cadaalad helin.
Maalintan caalamiga ah ee dhammaanta tacadiyada ka dhanka ah warfidyaenada ayaa la asteeyey 2013-kii, xilligaas oo wariyaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ay wajahayeen tacadiye fara badan. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.